Yaa may maqashaa?
Maxaa tiri? Saliidaha fadhiyo dhan haddaan cuno hee?
Saliidaha fadhiyo dhan haddaan cuno, dhiiggayga waa dhiigga culus. Marka haddaan cuno saliid fadhiso oo coconut oilka, haddaan u dhawaado horta 2 weeks, 2 sitimaan hurdi maayo. Mideeda kalena qaarka dambo oo lugaha mataqaanaa waa i gariirayaan mataqaanaa. Dhiiggayga waxaa umalaysaa inuu ku dhex ordaayo camal, waan dhibsanayaa jirkayga dhan. Marka ma laga yaabaa inaan allergic ku ahay?
Maya, allergy kuma tihid. Soo adiga sheegaya dhibkaaga already adaa sheegay.
Haa, ma u dhawaan karo saliidaha kalantoos oo fadhinin baa ii roon.
Dhibkaaga may, dhibkaaga waad sheegtay. Sababta waxaad tiri dhiiggaygaa culus. Waa maxay macnaha dhiiggaygaa culus?
Qof vitamin K la'aan.
Maya, markaan dhakhtarka u tago wuxuu dhahay sagaar ma cabtaa markii dhiig laga qaadayo. Dhiig madow oo culus baa laga miiraa.
Haa, macnaheedu maxay tahay marka dhiiggaaga culus? Maxaad fahantay?
Haa, ma aqaano dhakhtar.
Haa, dee dhiiggaaga culus macnaheedu waxaa weeyaan, goormuu dhiiggaaga culusaan karaa? Dhiiggaaga laba jeer buu culusaan karaa: markii dufanka ku jira uu ka bato iyo markii sonkorta ku jirta ay ka badato. So laba jeerba waa dufan. Saa darteed markii dhiiggaaga dufankii uu ka batay, dee dufan kalama qaadan karo. So marka ugu horeysa waa inaad So marka ugu horeysa waa inaad dhiiggaaga aad dufanka ka saartaa.
Maxaa u dawaa?
Sababtaad uga saari karaysidna waxa weeyaan waa adigoo sooma.
Haa, mideeda kalento cudur oo dad badan ogaan waayeen oo ilaa meel walba aan la tagaa jiro.
Maxaa tiri?
Waxaa jirta cudur oo dad badan, dhakhaatiir badan ay ogaan waayeen. Markaan seexdo dhiigkayga waxaa u malaysaa inuu jirkeyga ku ordaayo sida lugaha kalenta waxaan dareemayaa shaking shaking.
Hallo, magacaaga maxaa walaale?
Mikrofoonka iska hagaaji abaa, ama iska wada bixi haddaa awoodid. Laguma maqlo.
Magacaaga muxuu ahaa?
Okay, haa, bis marka kor hadaan hadlayaa, waa kasoo fogaaday hooyaday hurdaysa.
Magacaaga muxuu ahaa sidaan?
Fartuun.
Fartuun, mute-ka gal, si fiican ii dhegeyso.
Hay.
Adigoo raalli ah. Mar kasta oo dhiiggaagu culusaado, waxa waa mar kasta oo beerkaagu dhiigga bilaa oksijiinta ah ee lugahaaga jooga ee la rabo in dib loo soo celiyo si oksijiin loogu soo daro uusan soo qaadi karayn. Saa darteed ayaad cagaha ku haysataa xididdo waaweyn oo marna midabka buluugga leh, marna madow isu beddelaya, marna ku kaaraya, marna ku bararaya. Taasna waxay kuu sheegaysaa khatarta ay leedahay markii dhiiggaagu uu culusaado, markii dufanku ku bato. Yani waxaa haysataa dufankii dhiigga. So markaad doonayso marka dufankii dhiigga inaad dhiiggaaga ka saartid, waa inaad soontaa. Maxaad kaloo samaynaysaa? See dufan dhiigga looga saaraa? Marka dufan dhiigga looga saaraya maxay tahay? Waa in la kululeeyaa. Saa darteed waa inaad socotaa, sport samaysaa, soontaana. So maxaad kaloo samayn karaysaa marka? Waa inaad xididadaadii ballaarisaa si qulqulka dhiiggu uu awood u yeesho. Taasna waxa weeyaan waa inaad isticmaashaa, waa inaad biyihii ku darsataa cayenne pepper. Galaaska biyaha ah far iyo suul cayenne pepper ku dar, kabacdina ku cab, si fiican ugu walaaq, ku cab, khaasatan aroorta hore markaad gaajaysan tahay. Oo maalintii laba jeer samee. Dan waxaad dhimaysaa dufanka dhiiggaaga. Markii dufanka dhiiggaaga dhintid oo dhiiggaagu khafiifo, kabacdina waxaad bilaabaysaa markaas inaad qaadatid vitamin D3 iyo K2 isku jirta iyo omega 3. Cuntadiina waxaad ku karsanaysaa coconut oil. Saa darteed ba dhiiggaaga la sifaynaya marka. So dhiiggaaga marka wuxuu bilaabaya dufanka saxda ah inuu barto, halka dufankii liitay uu dhiiggu banaanka u tuuro. Laakiin adoo dhiiggaagii dufanka dhiig uu ku badan yahay, dufan kale ma qaadan karte, uu tufaya, ma ogola. Adigu markaad dheragsan tahay waxaad cuni kartaa.
Ah, yes, you're right, doctor. Waxa igu dhacay mataqaanaa, run waaye, horta xididadaas waan leeyahay. Xididada marka venous treatment baan aaday dhowr bilood, xididada ba iga durdureen.
Waxaas uma baahni. Waxaas oo dhan waa fake. Waxaad ka sheekeynaysa waxaas oo dhan aadistooda waxa weeyaan waa Waa business weeye, waa lacag, waqti baa kaa khasaaray, lacag baa kaa khasaartay.
Run waaye, cayenne pepperka waan ku roonaaday.
Ma kuu noqonaya xal.
Maamo YouTuber, ha, maamo YouTuber aan ka daawaday oo Naciimo la dhaho, iyadoo cayenne pepper iyo alaabaha kulkulul ma arkin oo sida cinnamonka iyo isku dardartay oo dhahaysa alaabtii hooyo waaye, shaah ku darsanayso. Alaabtaasaan wax badan ka faa'iiday. Taas haddayn ahaan lahayn stroke ku dhici lahay.
Maya, stroke inta badan saas kuma yimaado. Stroke wuxuu ka yimaadaa waa
Maya, markaan habeenka seexda waxaan feel gareeya ama heart attack inuu soo boodi rabo ama stroke inuu soo boodi rabo, because dhiiggii meel uga baxa ma lugihii bay ku uu dhiiggii ku dhex ordaya.
Samee sidaan ku yiri walaal. Waa inaad soontaa. Weliba soonka aad soomaysid waa inuusan ahayn mid wax walba aad ka soomaysid. Yani soonku ma ahan midkii faralka ahaa. Soonku waxa weeye wixii kaloo dhan baad joojinaysaa, waxaad cabaysid kaliya waa biyo. Yani aroortii baad ka bilaabaysaa biyo cabistooda, waad ku dhamaynaysaa. So biyahaas marka waa inaad cayenne pepper ku darsataa. So haddaad 3 asbuuc haddaad hal asbuuc samaysid, asbuuca kale ha samaynin, haddana asbuuca kale samee, haddana asbuuca kale samee. Bil gudaheed baad kaga saari karaysaa dufanka usu dhiiggaagu u baahnayn. Kadib markaad
Organic cayenne pepper ma isticmaali karaa mase organic bisaan raadsan karaa?
Organic waa inuu yahay, organic kaliya. Markaad saa samaysid, wixii ka dambeeyana waa inaad markaa dufankaagii marka controlshaa oo dufanka saxda qaadataa marka. So dufankii maxaa qaadan karaysaa? Coconut oil cuntada ku karsan karaysid iyo flaxseed iyo hemp seed oo omega 3 ah. Waxa kaloo dhan gurigaa waad ka saaraysaa, afkaa ma saari kartid. Waa inaad saa samaysaa.
Coconut oil haddaan cuno aadaan jirkayga u jaraynaya, jareyskaas igu soo badanaya.
Haddeer ma samayn karaysid. Marka ugu horeysa jirkaaga nadiifi, yani dhiiggaaga nadiifi. Mar wadadan ku sheegay qaralaa ku siiya, yani soon.
Shukran.
Soon, biyo badanna cab, soco. Asbuuc dhan markaa samaysid waxa weeyaan dhiiggaagu khafiifaya. Markuu khafiifo adigaa dareemaya qulqulka dhiigga. Waa inaad socotaa walaale. Dan waxaa imaanaya marka inaad habeenkii si fiican u seexatid. Habeenkii markaa si fiican u seexatidna waxa weeyaan beerkaagu wuxuu bilaabaya marka inuu dhiiggii nadiifiyo. Marka dhiiggii la nadiifinayana marka waxa weeyaan waa markaas adiga kugu imaanaysa marka in dhiiggaagii marka oxygeenta uu qaadan kara. Oxygentii qaatana waxaa ka dambeeyana waddadii way kuu furantay. Waa wuu wey. Adiguna kama deynaysid, saasaad ku wadaysaa. Marka saa ku wadid ka baxaysa, absolutely. Laakiin hadda antibiotic, aspirin iyo waxaan loo aqoon balaayo ka daba wareegtid, laysiyad noqotid, hawlo kale adduunya kuu muuqato, waxa weeyaan caafimaadku waxa weeyaan marbuu kusii daynaya. Hadduu kusii daayana waa nabaday, no chance. Maana saa ula socota. So maalinta caafimaadka kusii daayo ay no chance tahayna waxa weeyaan bini aadan ku yaqaanaa ma jirto, keligaa wato. Hooyadii ku dhashay baan ku aqoon xataa, iska daa cid kale. Bye bye wey. Ana saa ula socotaa. Bini aadanka aad wada dhalateen ama ku dhalay waxaad istaqaanin maalinkaad caafimaad qabtid, maalinkaad xanuunsatid laakiin waa sababta waa abuurka Ilaahay. Adiguna abuurka Ilaahay ma bedeli karaysid, sababta waay Ilaahay wax kaliya sida gaarkaa kuu sii cidna kula lahayn waa caafimaadkaaga. Dad ilaashan weydid, cid ku ilaalinaysaa ma jirto. Qofka kugu dhow, qof waad is oran karaysid alla Ilahay kana xoogaa yar rixim kugu yaalla, waa midka inta kuu yimaada calool beena kuu sheega, kugu yiraahdo waad caafimaadaysaa, masiibadu way timaadaa, waa lagu samraa. Bini'aadamka soo ma taqaanid? Dee aqoon baa idinku laaban. Bini'aadam weynaa baran weynaan wax haba yaraata aqoona waad u leedihiin baa jirin. Bini'aadamka midka kuugu dhow ama midka inta kuu yimaada khiyaali kuu akhriya, laakiin xanuunka aad dareemaysan kula dareemi karin. He can't. Waxa aad dareemaysan kula dareemaa. Keligaa bay kuu tahay. Ana saa ula socotaa. Keliga ayaa haysanaya, walaa cid kula dareemaysaa jirin iyo bile. So you have to know waa sida Ilaahay ku abuuray. Habeenkaad caafimaad qabtid Agtegi maayo, wuu kula seexanayaa, wuu kula ciyaarayaa, kula sheekaysanayaa, wuu kula qaybsanayaa, wuu kula joogaa. Habeenkaad xanuunsan tahay keligaaba cidla seexanaya, waxba lagula qaybsanayaan jirin, keligaabad cid kula seexanaysaa ma jirto. Xaaraan bay ka tahay. Waa inaa saa ula socotaa, walaal. So caafimaadku marka waxa weeyaan waa important, waa wax ugu importansan noloshan bini'aadanka Ilaahay ku siiyey. Kuwa aan maanta haysan ayaa dareenkaa saxda aan ka hadlayo dareemaya. Kuwa maanta xanuunsan ee i dhegeysanaya ayaan waaqiciga aan ka hadlayo dareensan, laakiin adiga caafimaadka qaba waa maya. Waxaan ka hadlayo waxaa dareemaya kuwa badan oo xanuunsan oo aniga i daawanaya dirtan ayaa oranaya: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, quluubtayda miyuu ku jiraa? Ma qalbiga iyagu ka dhex hadlaya?" Laakiin adigu markaad caafimaad qabtid maya. Inaan saa ula socotaa, saa u fahan. So thank you very much dhammaantiin. Caawa subscribe waa afar qof, 200na gaarsiiya.